Lagu
Waa saddexda nin ugu dar maarata kuwa kale afkooga.
Dulliga dulliga.
Igal igal igal, saddexda ugu dar, kuwa kale way isqabiyaanoo afkooga haystaanoo. Geela doofaar, geela doofaar, il est très malin, eg, il est très très malin, eg.
Geela doofaar warqad buu ka akhriyaa, warqad buu ka akhriyaa.
Il maya maya, il a compris, il a compris le secret. Waxa weeya marka uu akrinaya wax geela doofaar, geela doofaar, il est semi analphabète, eg, dhegeyso, semi analphabète.
Waa sax.
Laakiin kuwa kaloo dhan uu dhaamaa. Eg, isagu wuxuu galay primaire-ka. Eg, ilmaha ageer marka 6 jir baa lagu geeyaa iskuulka ka koowaad, ka labaad waxaa lagu geeyaa 7 jir. May gabadheeda imika waa 9 jir, waxay dhigataa kii saddexaad. Magaran lix ka koowaad, toddoba ka labaad, sideed. Ah, Samaya, what class are you in? Third, grade three. Yeah, waka dhegeyso. Geela doofaar grade three, gabadheeda waa 9 jir, waa 9 jir imika.
There is a secondary. There is a high school.
War geela doofaar primaire-kii baa laga yeeriyey, iskuulkii maxaa garanaysaa la odhanayay Alliance Française ee ku yaalay.
Alliance Française ku yaalay Dirrabe.
Ha, grade three isagoo weyn baa la geeyey, isagoo weyn CM1, CM2, CM3, CM3 baa lagaga eriyey, saaqid buu ahaa.
Ah, maya.
Gabar.
Waxaan ka hadlaynaa, war dadkan waa ciyaalo suuqiin. Waxaan ka hadlaynaa, eeg, waan kuu sheegay, waxaan ku yiri Ciisaha laftirkiisa dad waxaa jira iyagoo waaweyn wax bartay. Waxbarashada ceeb male, waxbarashada Ha.
Ceeb maaha waxbarashadu. Sooniya kule adeer, waaniya kule, waaniya kule.
Dadkani waa dad jaahilka la dhashay baan ku yiri, isagoo maanta colonel ah oo soo qaadan kara PhD weli ma haysto high school. Waa qof jaahilnimada la dhashay, jaahilnimada lafta kaga jirta jifadan jaahilnimada lafta kaga jirta.
Waxbaa kuu sheegaya, waxbaa kuu sheegaya. Doctor imanka ninkan xisbiga macaaridka emir dee xakuma, Daahir Axmed Faarax, waa doctor weeyaan.
Waa Professor, waa professor.
PhD weeyaan. Xaguu wax ku bartay? Ma waxaad oranaysaa isaga oo macaarida ayuu magaalada Bruxelles ku bartay.
Isagoo macaarida oo lagu daba jiro oo halgamaya
oo waxba haysan, oo waxba haysan.
Ayuu haddana PhD noqday. Ka war ayagana iyagoo qasriga dhex fadhiya, ayagoo qasriga dhex fadhiya liisas ma haystaan.
PhD sameeyey.
Bal dadkaa ka warba, dadka ma bini aadan baa dadkaas?
Cornel Berger, bal ka waran, iyo Cornel Wacaysdulli iyo Wiibi Qarmuune iyo Sakariya Xaarle iyo oo Jaranala oo alla ilaahayo, alla ilaahayo, alla ilaahu naasir.
Ila Ilaahay waa goonay.
Warba ilaahu ilaahu naasir.
Zakariya Xaarlana inuu high school haysto ma ogi, high school keliya haystaa. Marka waxaan leenahay dadkani waa dad indhabeela, dadkoogii indhabeelka unbay meeshii soo dhigeen. Marka waxa weeyaan xitaa haddii iminka ay iyagu waxba baran, boqolaal ciisaa wax baratay, bal shaqada ma u dhiibaanaa? Eeg, shaqadiina uma dhiibayaan. Waa qof dadkiin anigu waan cadilanaya, ila cadilnow. War dadkan dad la arkay ma aha, dadkan dad la arkay ma aha. Dadkan anigu waan u fiirsado, waxaan idhi war bilow waa dembigiiba maalin dhow waxaan kugu yiri dembiyadii ciisu xafurtu galeen baa laga jarayaa. Ilaahay ha u noqono, waa beryo ciidiyeed, aan ducaysano. Ilaahay waxaan Ilaahay unaga dulqaadi karaa. Shalay ba Ilaahay Faransiiska naga dulqaaday markay aabbayaasheen niyadda saafi ka dhigeen, isku calool furnaadeen, ducaysteen, xaqa iyo jihaadku uu dhab ka ah, Ilaahay uu naga dulqaaday jifadan Awoodan.
Adeer. Adeer, adeer, dhegeyso macaane iyarikaadi ya, waxaan ku sheegaya ayadoo maah baan sheegayay. Wallahi been maaha, runtaan sheego. Anuu Ilaahay waan aaminsanahay. Laakiin runta haddii Ilaahay inaan ka gardaraano maaha niyow, yaanan been isu sheegin. Ilaahay inaan ka gardaraano maaha. Ilaahay wax kastaba uu noo dhameeyey. Dhibaatadu waxa weeyaan annakii baan doonayn in awoodda Ilaahay una siiyey inaan isticmaalno, annaga diidan. Muxuu Ilaahay kuu qaban karaa? Ilaahay wax kastaba uu ku siiyey, aqli buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey.
Dee adeer, taasaa anu taasaa baan leeyahay, taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay hawsha eeg, eeg, Ilaahay goormuu dadka u gargaaraa? Ilaahay horta uu sheegayba goortuu Ilaahay dadka u gargaaro waa maxay? Waa goorta adigu naftaada u gargaarto. Hadalku ma ku dhacay?
Si fiican.
Naftaada markaa u gargaarto, waa ayad Qur'aana. Maxay leedahay ayadda Qur'aanku? Ina Allaha Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxay ka dhigan tahay ayaddaas, Ilaahay qoon uma gargaaro ilaa iyagu ay ka soo go'do. Marka waa inay annaga naga soo go'do horta. Isbeddelku waa inuu annaga naga soo go'o. Runta la sheegayo waa inay annaga naga soo go'do oo munaafiqnimada iska dayno. Haa, waan iska dayno munaafiqdeere maanaa yacniga hadhow toolan qof aan arkayno tuug aan leenahay ninkani waa ree hebel oo ree hebel lagu qarinayo, waayo kii kale tuuguna hadhow toolo soo dhiiranayaanoo dee tuug way isku daydaan, laakiin marka tuuga la sheego tuugtii kale dib bay u joogsanayaan. Marka hawshu waa run annaga inoo taallaa. Anu laakiin intana ku daray waxa weeye, hawsha markaa qabatinna Ilaahay dartii, Ilaahay la'aantiina waxba nooma hagaagayaan. Hawsha waa u kacno in Ilaahayna nasriga han weydiisanno. Waa labadaa waxa guul lagu gaadho, ma garat? Marka anaga aan kacno oo waxaan qabsanno. Haddii maanta aan kici weyno, cudurdaar maba lihiinba. Waxaan cudurdaar lehin baan ku sheegaynaa. Dadkan 50 sannaan siinay baan ku yiri. Iminka Ingiriiska markaan ku hadlay waxaan ku yiri, "We give them 50 years." 50 sano waa cumri dhan, waa cumri dhan oo bini aadana. 50 sano ayaan siinay. Qof 50 sano ku hagaagi waayey haddii aan sii sugno, iyagu ma waalnay, annagaa waalan. Waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa, nin quus, nin aan quusan hee isagaa quusa, soo maaha adeer? Nin aan quusan isagaa quusa. Marka reer Jabuuti annagaa quus noqonayna. Dadkana 50 sano wax ku hagaajin waaye, haddii maanta wax laga sugayo inay hagaajiyaan, annagaa quusa. Waxaan ku iri, jifadani waxay isku darsatay laba xunxun bay isku darsatay, laba sifood oo xunxun bay isku darsatay. Kow waa jaahilnimo. Jaahilnimo waa sifo aad u xun. Sifada labaad ee ku darsatay waa tuugin baan ku iri, waa tuug. U fiirso, nin kastoo jufaa marka meel loo dhiibo, meeshaas waxay isku beddeshaa gidaafad iyo qurun iyo waayo muxuu samaynaya ma ku sheegaa? Wuu xadayaaba bajetkii meesha dhan wuu xaday. Iminka RDD-da eeg, RDD-da kooraan ma jiraa Jabuuti lagu leeyahay? Magaalado dhanna lacag baa laga qaadaa. Lacagaha halkay tagaan? Dee ninkan jifada meesha fadhiyaa lacagaha xada, gurigiisuu geeyaa lacagaha, maba geeya bangiga. Boorkii baad arkaysaa kii xadiga iyo nimankii maalin isdilayey. Dadku Jabuuti waxay moodayaan inay shaqa isku dilayaan. Shaqa iskuma dilayaan, lacagta meesha soo gashaa la isku dilayaa niyo. Lacagaha meesha soo gala ee maraakiibta laga qaado, maalin dhow Jiita uu sheegayay, mujaajiita, gurigooday geeyaan, ma geeyaan bangiga Jabuuti ma geeyaan. Jifadan waa tuug, waa jaahil tuuga, waa dad Ilaahay ka furtay.
Adeer, waxaan ku yidhi Bashir, dhegeyso. Arrimaan isla soo bandhignay ani iyo Guulaal iyo Jitaa, adigana inaan kula wadaagnaan doonaynay, dadkana dhegeysanaya, mujaahidiintana ana dhegeystana, waxaan doonaynay inaan la wadaagno. Waxaan nidhi iminka afar nin ayaan adeecaddani kaga hadalnaa. Waa labadeenna iyo Maxamed Jitaa iyo Guulaal. Waa laba nin oo horla hollaa iyo laba nin oo ceeleeya ah oo wiil Muuse ah. Waxaan doonaynay inaan ciisaha oo dhan, reeraha kale ciisaha ee naga maqan, afar kale oo reer baa naga maqan, inay nagala soo qayb galaan adeecaddan si aan ciisaha u midayno oo aan ka wada hadalno, rag iyo dumar, I don't care, wada gabar ha noqdaan ba wiil ha noqdaan. Waa reerka Hawla Qaade, reerka Urweyne, reerka Horoone iyo reerka Wartiiq. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, dad voluntary ah oo mutadawiciina oo reeraha ka dhashay inaad nagala soo qayb gashiin adeecaddan oo annakoo ana naga wada dhex arkoyo ree lixdii oday ee Ciise dhalay baa naga dhex arko. Ayaan jeclaan arrintaa. Bal ka waran?
Waa arrin aad u wanaagsan, waa arrin aad u wanaagsan. Dee kolley iyagana waa u furan tahay, dee iyagun bay ku xidhan tahay, ma ogtahay? Waa u furan tahay.
Iyo kuwa ahaa iyo Kuwa ke iyakaad sheegaysa waa kuwii?
Kuwii haddaa sheegaysa, dee reerihii hadda sheegaysa ha yimaadaan iyaguna.
Dee reeraha dhan dee waxaan moodayay jufadiiba inaad sheegaysa baan dadku waxaa ku khaldin iyana khaldin.
Ma ma Jufada yaa aaminaya? Jufada halkan buu ku iman oo ku wacdinayaa, hadhow wixiisii hoosta ka wadanaya.
Iyagana De markaa tiri iyakana uu furan yahay, maxaa waxaaban ka hadlaynay dee reeraha ciisaan ka hadlaynay, iyaka waa kuwii de kuwa kalina dee ma Ciise kalaa jira.
Iyakaa sheegaya, reerihii haddaa ka hadashay baan sheegaya.
Hade maxaad leedahay baan ku yidhi de iyaku u furan yahay maayna de adiguna inaad ku bush garaysid de oo tidhaahid de kaalaya Maaragtay de lagu waa inaan ku dardargelino dee, oon ku yarargixinno dee wanaagga ay leedahay inay ka soo qayb.
Way arkayaan, way arkayaan dadkan way arkayaan dhibtu iyagana way haysataa, soo maaha? Marka dhibta way ku haysataaye, kaalayo platform yaa ka hadashaa lagu siiyey, kaalay ka faa'iidayso oo codkaaga dhiibo oo aan la aamusnaanin. Dhibta ku haysataa la aamusnaanin, kaalay sheeg dadka ku dulmaya sheeg. Waa fahant hawee eeg.
Waxa weeye.
Bashir. Ciid mubaarak aado.
Waxa weeye. Ha wara Mujaahid Gulaal.
Ciid mubaarak aado, ciid mubaarak Gulaal, ciid mubaarak Gulaal baa soo galay ukaad, ciid mubaarak aado.
Mujaahid Gulaal.
Hadda ciid mubaaraga waxaa ku yidhi bara waan aqaanaa abtiyaasha kowdhe. Waliba haddii abtiyaasha ay sheeg.
War waa reer gacalkaaya, iska daayo, soco, waa reer gacalkaaya.
Haddaba waxaa ku yidhi Bashiirow iyo Barrow.
Barra Abtiyaashiisa oo waroona soo maaha?
Haya adiga reerkaana waan u sheegay, waa reer gacalkii, reer gacalkii baa ku dhalay.
Oo ahaa haddaba ilmaadeerayaalow. Haddaba ilmaadeerayaalow, intood Ilaahay ka cabsoonsiin dee, wallaahi dhiigga ay dhaqaaq fiise dugsiyo xaggay nii tumaysana waan arkayay baashay nii tumaysa dee waad foga
Ha markay nafaysadii nolow. Nolow faysa dugsiye.
Dee maanta waad Dee maanta waad fogaateen oo abtiyaasha waxba oo lameedaa hadhin dee, bilaahi calaykum.
Waa fanaanadii, waa fanaanadeennii, fanaanadeennii.
Ay, waxaa ku yidhi abtiyaasha waxba oo lameedaa hadhin dee, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, xagga hadda baa ku joojina maanta.
War abtiyaasha way ku dilayaan, qortay kaa goynayaan, mabtoo yaqaan waxan.
Ay Dilaane, ay dilaane, laakiin dee kaawiyadu maanta international bay hayday, Bashiirow. Horta taadaada loomama jilib dhigi karayo oon galaybad ku hadlaysa abtiyaashay, bilaahi calaykum. Iyakuna waxay ku soo qorayeen Soomaali ku hadla irka kii bari kii siitay geela gadid wuxuu ku soo qoray marka oo kobroba on kale anagu Soomaaliga ay kusoo noqon ku lahaa.
Dee Gulaal, waxaan ku yiri ciisaha kaloo dhan waxbay barteena, jufada unbaa ongolega fahmay.
Ma way bartaa waay wax weeyaan.
War ninkaa waa salaamay, war Sugulle waa ku salaamay.
Waa dad jaahilnimada u dhashay.
Mujaahid. Haddaba kaasernigina War ninkaadii kan nin baa lahay.
Sugule waa ku salaamay.
War kaasernigii waa inii hayaa, xeradii military waan inii hayaa, wax kasta waa inii hayaa, waan ini sugayaa Ciisow. Anugu ininka un baan ini sugaya, anu wax kastaba diyaar baan ilaah. Waa kan, ku soco, ku soco.
Waa yahay, waxa weeye horta abtiyaasha yar haddaan ka hadlo.
Gulaalow, Gulaalow, waxaad tiri waxbay yaqaanaan. War hadday yaqaanaan way ka muuqan lahayd, way ka muuqan lahayd.
Inaadeer
Caqliga fiican wuu muuqdaa. Jabuuti bay ka muuqan lahayd hadday wax barteen.
Maya, waxaad iga tidahdaa Bashiir, mid baan kaa ogolaanayaa, way ku yartahay waxbarashadu, laakiin waxa ma bartaan baba taa kaa baqbaxay koodhe. Waa dad bini aadana, way jiraan dad wax bartay, laakiin Ismaaciil Cumar ma aamuun nacaaba qofka wax bartay uu nacaaba. Waa isaga waxa kala gelin. War waa soo laamiye iga saarina warkan aan u hayaay.
Hay, okay, soo laab, maad shaqaynaysaa?
War dadka meesha jooga dadka meesha eeg, waxaan ka hadlaynaa marka la samaynayo experience, marka la samaynayo ama tijaabo, dadka wax bartay way garanayaan kimiga ama shimiga baranaya. Waxaa soo qaadaysaa meel warba waxaa ka soo qaadaysaa wax yar baa ka soo qaadaysaa, wixii baa soo ururinaysa. Annagu waxaan ka hadlaynaa hadday wax barteen, aawe jufadii wax baratay? Annaga jufo wax baratay ma aragno. Wahiib baa halkan arkaynaa waxba garanayn, Zakariya Xaarla halkan joogo waxba kala garanayn oo warqadaha loo qoro, warqadaha loo waxaan kii kale berjeegii baan arkaynaa oo warqad qori karin. Dadka wax bartay xaggay joogaan? Annaga waxaan ku haysanaa haddii aad leedihiin dad wax bartay, shaqada dadka wax bartay bal u dhiiba. Annagu waan kaga gar joognaa dadkan. Haddii maanta geed aan isla soo fadhiisanno, waan kaga her garteeda waan helaynaa. Sideedaba meel gar lagaa helayo lama tago. Annagu waxaan leenahay waxbaa bartay baan, waxbay barteen abtiyaashaha baan leedahay Gulaalow, soo maaha? Dee ma aragnaan ku uri 10kanaan tirinayno oo dhan waa wada alfaabeed.
Okay, hold on, halaa ku joog, halaa ku joog. Waxaan doonaynaa bal Mujaahid Guulaal reer abtigii waan u daynaynaa wixii marka dambeeya u kaadiya. Waxaan qabanaynaa kuwa fataaliinta ee ciisaha kalaa ee jufada u shaqeeya, ee ciisaha u luqabta, ee ciisaha u basaasa, ee ciisaha u lugooya, ee ciisaha u dila, ee ciisaha kalaa aan garaacna kuwa. Haddaba kuwan oon ka yara diga rogano, kuwa waa kasii xune. Dhegeyso, reeraha ciisa anugu cidna kama cabsado, anurtaan sheegaya. Reer abtigay oo hooroona oo weliba ah nimanka la yidhahdo Cawsow iyo Cali Dhiir, waxa weeyaan waxay u gacan galeen jufadii bay u gacan galeen, iyadoo dhulkoogii oo dhan ay wada qaateen. Waa reerka kaliya ee ciisa ah, reerka kaliya ee ciisa ah ee dhulkoogii shishe umamaasan gacanta ku dhigay waa horoone weeyaan.
Duuda, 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 dameerjoog iyo dorale.
Iyo Nagaadhna waa kuwa qaatay, aqalada ka dhistay. Gowdhe faqad Cali Sabiix bay imanka sii socdaan Mamaasan oo loogu tagay Cawsawi, Cali Jabiili iyo Cali Kaweyntii iyo Cali Dhiirkii iyo balaayadii iyo maxay Cali Kaweyntii iyo reer Buraalkii iyo Jabuuti degaya, wixii dhulkoogii wada qaateen gebigoogaba finish. Iyadoo sidaa ay tahay ayaan reerkii reer abtigay hayn ka karelaan hayn Mamaasan oo ay isku dhadhijiyaan oo ay yidhaahdeen Fuurlabe iyo wiil Musana dhacayo, sida nagu sameeyeyo, waxba na siin waayeyo, Mamaasakaa nooga ron oo Mamaasakaan raacayna. Ko reerka aan reerkeenna ee reerkan Yaruun la yidhaahdo, Yaruun reerkay waa reerka horta wiil Musaha lugooyey weeyaan. Horta Ilaahay haddii la sheego, waa reerka Mamaasan keenay waddanka, waa reerka Mamaasan kuraasidoodii oo dhan uga wada kacay, waa reerka halkaan dhigay maanta.
Waa reerka ilaa maanta Mamaasan u shaqaynaya.
Waa reerka laga kari laayay Mamaasan ilaa maanta. Fuurlabe reerka la yidhahdo Dulcad waa reerka iyo kee Yaruun Mamaasan waddanka keenay, kuraasidoodii uga kacay, maantana maxay daba naxnaynaya ee laga kari laaya Mamaasan. Waan u digaynaa reeraha. Eeg, waan inii digaynaa, waan inii sheegaynaa, war ka waantooba reerkani, waan dabargoynaynaa, waan baabi'inaynaa. Wixii ku dharjisan amba ku hoos jira ee ku agmaaran way raacayaan.